Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan joogaa buuro. Buurahan had ka hor waa imaaday, waxaana lagu magacaabaa Cameron Highland. Waqti dheer dalxiis looma soo bixin, maanta noo suurta gashay maadaama waddanka dhan corona xaxayray. Aniga Cabdulaahi Armeen keligeen manihi, waxaa kalaa halkaan nala socdo Xuseen Bebe. How you feeling?
I'm okay.
You okay?
Because like I am I am tired.
Mar dhow ma soo bixin mo? You tired?
Yes.
Why? Inta la soo socday?
8 hours.
8 hours aan soo soconay xaafadeena ilaa inta jaamaa la galay. Jidkan waxaa gooyey geed, saas darteeda u xayiranay. Marka ugu dambeyn waa kan, waa imaan.
Ugu dambeyn waa joognaa, alxamdulilah. Ilaah waa nabad keenay, Ilaahayna ha nabad celiyo.
Insha Allah baashaalena mo.
Ilaa caaw.
Ilaa caaw insha Allah. Waxaa qorsheen uu yahay ilaa caaw inaan sii joogno insha Allahu tacaala. Waa seexan lahayn intaan jid kusoo jirno, waxaan qorshaysanay inaan seexano, laakiin qalabkii dhan anaga maqan, kombyuutarkii anaga maqan. Haddii la seexda xitaa kombyuutar la'aan ma la joogi karo. Armeeni Cabdullaahina parkingkay jiraan, parkingkay ku maqan yihiin. Marka insha Allah halkaana ku sugayna.
Okay.
Ya, no drone camera. Maxaan ka joognaa haddii drone la diiday?
Waqti waa soo dhumisay, marka daroonka daldiidu waa laabanaa miya?
Maxaa la qabanaa? Drone la'aan In ma anficaysa.
No way, ma soconayso. Ma soconayso.
Walaa daroonka ku tashay Armeene.
Waa dhacdaa.
Bema iyagaa dhejiyeen maa?
Sharciga inaa ilaaliso waaye.
Okay, bema sharci in la dhowr waaye. Muhiimadaan usoo baxnay oo aan aad niyadda u hay waxay ahayd inaan daroonkaas muuqaal qurux badan aan isaga duubo, laakiin way suurtagal weysay. Meesha no drone area ku qoran. Waxaan sugaynaa hadda mootooyinka aa lasoo bixinayaa, kadibna insha Allah waa is wada raacaynaa dhammaanteen afarteenaba. Waxaan rabnaa inaan mid mid aan u raacno.
Okay.
Waxaan maanta la baashaaloyaa Armeena, Cabdulaahi iyo Xuseen. Iyagaan waqtiga la qaadanayaa. Waxaan jeclaystay inaan hal mar wada damaashaadno. Adma igu xigo adaarabti adiga xig Xuseen waa ugu soo sheelareehay ya. Soo baxee. Waxaan soo gudbay dalcadda Armaani. Cabdullaahi Xuseen way soo gudbi lahayiin. Waa kuwaay, ma yaqaaniino, ma yaqaanin, anaa ka khatarsan amaan ka tagaa dadkan.
Baashaalkii iyo damaashaadkii aan maanta ugu talgalnay oo halkaan waqti aan ku qaadanoynaa, aniga, Xuseen iyo Armaheena iyo Cabdulaahi. Kuley adventurekan aad iyo aad u jeclahay. Waxay noqotay yani wax oo yani aan iska jeclahay ama favoritekayga ah. Marka kuley markii hore ama sanadkii hore anoo cabsanaya imaaday, because waxaan ka cabsanaya ko waa markay ugu horeysay, khatar khatar ay ilahayd. Haddana waan la qabsaday. Waa kana, waxaan ila socdaan Armeen iyo Cabdulaahi Xuseen, iyagoo raalka eh aan hal mar wada baashaaloonaa. Kuley waxaa aad iyo aad aan usii jeclaan lahaa inaan drone aan ku duubno, laakiin drone meeshaan lama ogola, yani allowed maaha, waa la diiday. Kuley ma aqaan sababta loo diidayo, laakiin waxay ila tahay magnet ah, because waa meel buur ah. Marka kuley waxay ku sheegeen in buuraha yani anteenooyin ay ku dhex jiraan. Kuley iyagaa naga cilmi fiican. Almuhim, saa ujeedin, waa iska baashaaloona, waa iska raaxaysoona. Armeen waa kaa, Xuseen waa kaa, Cabdullaahina waa kaa. Xuseen.
Haye.
Eh.
Easy, easy.
Easy miya?
Easy.
Ma anfacaye.
Wallahi easy.
See waay?
Buurtaasaan sugaysa, laakiin hadda deegaandarka.
Deegaandegaas.
Waa soo sheerarley aniga.
Soo sheelarees.
Ah.
Laakiin
Laakiin adigu waa naga experience badan tahayo.
Hore u soo
Maalinka labaad ay ku tahay. Laakiin easy way qofka halka mar dee waxaas wax weyn ma.
Ya, haddana waa nasanay, waa sii baxaynaa. Cabdullaahi iyo Armeena naga horeeyaan. Adi i hormar lehay ugu soo sheelareenay.
Aniga waa kaa hormaraada.
A few moments later.
Alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo dhammaysanay hoosheeni iyo dalxiiskii waa soo dhammaysanay. Gaajana hayso darteed ah waxaa u holmarinay inaan nafsadda u raaxeyno, sababtoo ah waxaa soo socday roob, laakiin alxamdulilah nasiib wanaag roobka ma imaanin. Laakiin roob imaanin alxamdulilah la dhahay maxaa waaye? Micnaha waxaa u dhahay wax kale ma ahan, waddankan mar kasta roobaa da'o. Marka xilliga yar aan video duwanaya, saas darteed aan u dhahay alxamdulilah maahane wax kale ma ahan, if you know what I mean. Armeena waa kaa, Xuseen waa kan. Waxaan sugaynaa keliya baabaha Cabdulaahan sugaynaa. Wuxuu ku maqan yahay parkinga ama wuxuu jiraa meesha gaariga uu yaalo. Armeena, kaale.
Ibaney, ibaney, wadada ibaney sidii ambulance. Dhiigaygu waa O plus. That's why, nigga, I'm the best hero. Adiguna waxaa tahay zero. One, two, three, waa tiro. Arrimaheena macligaaga weya qiro.
Ay, soo eed.
والله ما شاء الله, jawi qurux badan.
Ma ka heshay?
Cimilo aad u qurux badan, neecaw macaan badan, inkastoo neecawda waddankeena ay ka macaan badan tahay, laakiin yani iska normal ahayd.
Ah, wax walba normal ah.
Laakiin jawi Jawi qurux badan waa, maasha
Ya, jawi qurux badan oo aan dhammaanteena si qurux badan aan ku wada qaadanay ahayd maanta, maasha Allah. Koley sanadkii hore waxaan ka cabsinayaa inay ii diidaan, laakiin hadda waa kana si wada jira ku damaashaadoonaa. Cirka aad uu qurux badan yahay, jawiga waa qurux badan yahay, anaga waa qurux badannahay, Xuseen waa qurux badan yahay. Xuseen quraxlo, quraxlo maanta.
Yes.
Of course. How you feeling?
I am happy.
You are happy, ah?
Yes.
A few moments later.
Ilaan maanta dhan waxaan leeyahay videoga boring waaye, vlogaaga boring waaye. Ilaan waxaa ka maqan cusbada iyo dilac bilaashka iyo waxaa ka maqan Cabdullaahi gara Cabdullaahi ka maqnaya vlogga maanta dhan waa bilmaamibo qof baashaalkiisa wixiisa sotay ayo rag salaana asxaabteeda.
Hadday arkaan baa salaamay.
Hadday ku arkaan baa salaamay mar kasta adoo hadlay xitaa. Ay maanta salaan khaas iyo kal iyo laab u tuur, Cabdullaahi.
Dhammaan asxaabta si kal iyo laab ay idin salaamay. Hello.
Okay, ninkaas telefoon oo soo dhacay. Marka kuley vlogen waxaan ka maqnaa Cabdullaahi keliya. Armeen waad ku aragteen, waa kana hore u aragteen. Xuseen Bebe is back, is back, macnaa soo noqoshada mayaa gadaal laga wadaa. Ya, marka kuley insha Allah waa sii soconaa, xaafadda u soconaa. Alxamdulilah, baashaalkeen iyo waqtigeena quruxda badan waa soo qaadanay. Dhowr wax baan qorsheehaynay oo aan ku baashaalno, laakiin intaa jidka kusoo jirnay waxaa soo duntay buur ama geedaa soo dumay. Marka jidkan aad iyo aad u jaam u ahaa. Marka koley jidkan waxaan ku jirnay ugu yaraan 8 saac, waan kusoo lug doonay. Alultimo ugu dambeyn waxay noqotay inaan adventurekaas ama mootadaas aan isaga raacno, aan isaga baashaalno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.